Waxaan marka caddaynayaa, war intiina halkaa maanta cuqaasha iyo isimada iyo madaxweynaha inoo fadhiya, war inuu shirku inoo furmo oo aynu geedi socodka aynaan dib uga dhicin, ma isku raacsannahay? War gacanta ii taaga, idin xaqiijiya, gacanta ii taaga, markhaati baa idinka noqonaya. Maasha Allah. Anigu waxaan garan lahay, ilaa wigi baa idinla joogay, waxaan garan lahay dadka maanta ka hor imanaya ama hadal ka keenaya. Anu ma garanay dadkaas ma gobolkeena ka iman, ma degaankeena deganayn, ma meel kale ka yimaadeen. Soomaalidu waxay tidhaa waa waxaad og tahay ma kuu sheega. Waxaan u malaynayaa maanta mandaqadan aynu ku sugannahay xaaladdeedu siday soo martay iyo wakhtiyada qaarkood nin maanta looga sheekaynayaa ma leh. Dowladdii qaran ee Soomaaliya waa tii aynu weynay wixii ka dambeeyey, waynu ognahay Soomaaliya meeshay marayso. Dowlad federaal inay dhalatay bacda tacab iyo dhibaato kadib, in maanta loo nin waliba uu samaystay dowlad goboleed. Tan maanta aynu fadhino, aynu maanta in udbaha loo taago oo la yagleelo, waa tii reer SSC Khaatumo ay muddo badan muddo badan ku hamiyayeen wey. Fursaddana sideedaba marka ay taagan tahay waa laga faa'iidaystaa. Waxaase idiin sheegaya wakhtigii soo qaatay xorriyadda 1960gii, markii la yidhi hanaga baxa gumaysigu, dad baa lahaa maya ha noo joogo, dowladba ma rabno inaan ismaamulno. Waxaase Ilaahay mahadiya bacda tacab iyo runtii khoof iyo dhibaato badan iyo dad badanoo runtii ku naf waayey, maanta haddii SSC Khaatumo ay maamul yeelatay, madaxweynaheediina uu idin dhex fadhiyo, idinkoo cuqaashiina maanta aad joogtaan. Anigu waxaan rabaa maanta halka inaan markhaati ka noqdo. Waxaan malay dadku inta badan way garanayaan. Haddii la naftaydaaya markhaatiga meel walba inaan ka sheego, waxa weeyaan wixii aad maanta dhisan weydaan, aad hareeraha iska taagi weydaan, cid dambe oo idin dhisaa ma jirto. Jaaniska maanta idiin yimid iyo maanta updateka informationkiina siiyey madaxweynuhu, runtii waxaad ogaataan dowlad goboleed kasta oo dalka Soomaaliya ka jirta waxay hoos tagtaa waa federaalka. Federaalku markaa inuu qayb ka qaato oo dhinac walba leh ayaa loo baahan yahay. Waxaase idiin sheegayaa oo aan la og yahay oo annagu aan ognahay, maanta xabaddii waa iska soo gabagabowday, lagu kala calafqaad. Waxaa jira political fights, siyaasad baa lagu dagaalamaya. Taa haddaan laga toognaan oo loo ma garanaysaa toog ahayn, dhibaatooyin badan baa imanaya. Waxaan marka maanta halkan isugu nimid, wufuud baa inoo joogta, aan maanta aan rabnaa inaan runtii maamulkii la dhiso. Intiina maanta cuqaasha halkaa joogta iyo isimadii iyo madaxweynuhu maanta inoo fadhiya, wixii aynu intaasoo dhan sugaynay waxay ahayd in la furo maamul kii oo dhammaystiran. Ilaahayna maanta wuu inoo keenay. Anigu waxaan garan lahay, ilaa wigi baa idinla joogay, waxaan garan lahay dadka maanta ka hor imanaya ama hadal ka keenaya. Anu ma garanay dadkaas ma gobolkeena ka iman, ma degaankeena deganayn, ma meel kale ka yimaadeen. Waxaan marka hadalkay ku soo koobayaa, tawfiiqdu waa shay aad u cajiiba. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka hadlay, wuxuuna yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddii aad maanta gacmaha haysaysataan oo intiinaasi maanta aad daacad ka tihiin in maamul idiin dhismo, waa dhismaya. Inta kale laga maqanee aad maanta dareemaysaanna waa u ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacala noo soo hadeeyey, waa u ducaynaynaa. Waxaa marka maanta idinka rabaa, aan rabaa maanta idinka xaqiijiyo, anigoo garaadgeylana oo ku dhashay dhakhtarkaa hoostiisa, waxaan marka caddaynayaa, war intiina halkaa maanta cuqaasha iyo isimada iyo madaxweynaha inoo fadhiya, war inuu shirku inoo furmo oo aynu geedi socodka aynaan dib uga dhicin, ma isku raacsannahay? War gacanta ii taaga, idin xaqiijiya, gacanta ii taaga, markhaati baa idinka noqonaya. Maasha Allah.
Dowladdii aynu shalay u dagaalay aadnay ee kulligeen nidhi halkaasaynu aadayna, ee sida fudud inoo aqoonsatay ee inala joogta, oo aynu iyadana maanta fadeexadayno oo ay noqoto inaynan dad is xukumi kara ahayn oo aynu ka hor nimaadno maamulkii aynu dhisannay, taasuna waa arrin kaloo cajiiba wey. Waxa weeye marka maamul baynu dhisannay, maamulkuna waxbuu xaq u leeyahay, inana waxbaynu xaq u leenahay.
Maamulku wuxuu xaq u leeyahay wixii aynu u idmannay, eenu beelaha kaga baxnay, eenu orodkii iyo dagaalkii iyo raggii sinaaye sidaa isu dhinac yaacaya kaga baxnay, inaynu ku xaq dhowro oo u dayno oo ku taageero. Wixii ay qaldaanna waxaynu xaq u leenahay inaynu toosinno. Dowladdii aynu shalay u dagaalnay ee aadnay ee kulligeen nidhi halkaasaynu aadaynaa, ee sida fudud inoo aqoonsatay ee inala joogta, oo aynu iyadana maanta fadeexadayno oo ay noqoto inaynan dad is xukumi kara ahayn oo aynu ka hor nimaadno maamulkii aynu dhisannay, taasuna waa arrin kaloo cajiiba wey. Maanta inooma eka qayladhaanta uu madaxweynuhu inoo keenay in fadhiga laga kaco mooyaane, war kale oo horta inoo dhimanu maanta ma jiro. Khayr Allah idin siiye, aan u diyaar garowno inaynu maamulkeedni dhisanno. Wixii qalada ee yimaada ee aan meesha leekayn inaynu cuqaal iyo salaadiin iyo dhallinyaro iyo dumar iyo mujaahidiin inaynu iyo culumo inaynu gacmaha isqabsanaa loo baahan yahay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waana golaha uqashanahay anoo Jiif Caaqil Cabdikariin Axmed Salabaan, waxaanu taageersannahay 100% taageersannahay shirka caasimadda SSC ka dhacaya ee maamul goboleedka ee ku-meelgaarka lagaga baxayo, maamul loo gudbayo. Cid kastoo ka soo qaybtii Sooriya, Sanaagii, Cayn waa soo dhowaynaynaa. Cid kastoo ku sii biirasa waa soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay hawsha shirka, hoggaamintiisa, nabadgelyadiisa, maamulka u xilsaaran. Haddaanu dhahay madax dhaqameedkana waa ku garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa, 100% waa soo dhoweynayna, waana taageersannahay.
Midnimada wixii ka hor yimaada ma ku sii daayaa? Dowladda isgarab taaga, war dowladda isgarab taaga. War maanta inta mashaariic la wado, inta waddo laynii wado, inta airport laynii wado, inta jaamacad laynii wado, war waxa caaway sidaa idinku soconaya waa waxay carruurtiin iyo agoomuhu ay lahaayeen baa la wadaa. Beesha caalimku haddii laydinku arko amni iyo ammaan iyo khilaaf la'aan, haddii laydinku arko, ceelashiinaasaa la qodaya. Carruurtiinna ku dhalatay Yurub iyo Maraykan waa soo shaqo tegaysaa oo halkay soo shaqo tegaysaa. Bal ogaada, ilaaliya khilaafaadka. Dowladda iska rabtaaga, war dowladda iska rabtaaga. War dembigiinna Allaha dhaafo, war dembigiinna Allaha dhaafo, war kii waalidiinteenoo dhanna Allaha dhaafo. Ilaah xaawiya aadan intii aynu ka soo jeednay, Ilaahay weyn ee waaxidkaa intii aanu shariig yeelin, Ilaahayow ee aanu ka soo jeednay, Rabbigow, Ilaah wixii dhintay u naxariiso, Ilaahow wixii dhintay u naxariiso, Ilaah wixii buka noo caafi, Ilaahu talada noo wanaaji, Ilaahu talada noo wanaaji. Ilaahu waadna og tahay, Ilaahu cidaannu ku duulaynaa ma jirto. Ilaahu cidaannu maanta aanu doonayno inaannu wax ka xumayno ma jirto. Ilaahayow rabbigadow, Ilaahow maamulkaa noo barakee, Ilaahu maamulka aanu dhisannay Ilaahow noo barakee. Ilaah waa ku baryaynaa, baryada naga aqbal. Ilaahu roob iyo nabad, Ilaahu roob iyo nabad.
Puntland markii la dhisayey, ergooyinkii qayb shirka ka baxday baa jira, iyagoo ka maqana waa la dhisay. Oo Islaam Maxamed, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: salaada casarka iyo duhurka midna yaa la tukan ilaa dowlad lagu dhawaaqo, hadhow ha la qalayo. Maantana meeshii bay maraysaa. Waxaan rabnaa in dowladnimadaas la taabageliyo. Fursadda maanta haddii la beeldareeyana ilaa qiyaamaha la heli maayo. Sidaa darteed qof walba waxaan leenahay, ciddii wax isku diidan ama ciddii si kale wax u aragta, walaalayaal, danteennu waxay ku jidhaa in aan maamulkaas taabagelino maanta oo dhisno. 12-ka bisha toddobaad 2025 caawa waxaan rabaa inaan shir ku qabto magaalada Laascaanood. Shirkaas oo aan uga hadlayo xaaladda SSC iyo dhammaystirka maamulka. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka isimada iyo soo saareen dowladdu iyo nabadoonnada reer SSC. Anigoo ilaa 1dii bisha u joogay, caawa ay 11 ii tahay saan filayo, dhismaha SSC iyo dhammaystirkeeda. Waxaan rabaa inaan dadka reer SSC iyo Dhammaan dadka isku isirka ah oo halkan cadowga ka kiciyey 2023-kii inaan talagelyo u soo jeedsho ah wixii shalay loo dhintay oo loo dhaawacmay oo dhiigga loo shubay in dowladnimo la gaaro bay ahayd oo SSC dowladnimo buuxda gaadho. Maantana ergooyinkii ka kala yimi meelihii laga sugayey way u dhan yihiin. Waxaan rabnaa in aynu ogaano waddadii aynu soo marray iyo meesha aynu u soconno. Maantana aysanna deeqin waxaan ahayn dowladnimadaas oo dhammaystiran. Midda labaad, waxaan rabaa maanta fursadda SSC haysato iyo dowlad u dhiskeedu inuu yahay mid dahabi ah, dib dambena aan u soo marayn haddii la beeldareeyo. Sidaa darteed waxaan dowlad iyo shacabba u soo jeedinayaa reer SSC, oo aniga ruuxaygu haddee aan ka mid ahay oo Puntland iyo SSC midba gacan ku wato, in shirkaasi qabsoomo, doorashona dhacdo, maamulkana la dhammaystiro. Wax allaale waxa koowaad iyo waxa boqolaad oo aan u soconnay waxay ahayd SSC oo maamul dhammaystiran leh, dad kale wararka qaybtood, mararka qaybtood dadka sheegaya Puntland in wax loo dhimayo. Puntland wax loo dhimi mayo. Puntland annagaa jecel inaan waxba gaarin oo ilaashanna oo reer Puntland ah, reer SSC na ah. Laba maamul oo walaala ah oo halkaa iska dugsada baa meeshaa ka dhismaya. Qodobka labaad oo maamulka dhismihiisa soo raacana wuxuu noqonayaa magaalada Ceerigaabo oo jamhadda gooni ugoosadku ay ka degan tahay degmada gudaheeda, afar meelood oo laba meelood leedahay, degmana ku leedahay. Gobolka Sanaag oo dhan SNM waxay ku leedahay degmada Ceerigaabo ay kala bar leedahay iyo degmada Ceel Afweyn. In gobolka shanta degmo iyo lixda degmaaha inta kale dadkii deganaa oo maaragtay deegaanka iska lahaa ay marti ka ahdaan wax la aqbali karo maaha. Balse waxaan filayaa markii lagu dhawaaqo SSC dhammaystiran iyadoo nabada oo aan xabadi ka dhicin inay dhankooda u wareegi doonaan SNM, sababtoo ah waxay noqon doontaa inay Ceel Afweyn gacantooda ka baxdo, iska daa Ceerigaabohe, haddii aysan maanta isaga tegin. Dhismaha SSC na waajib weeye, waajib weeye. Qof kasta oo reer SSC ah ama reer Puntland ah ama Soomaaliya waxaa waajib ku ah in maamulkaas la taabageliyo, dhinacyada la iska taago, ciddii ka soo horjeedana horey baa looga soconaya haddii Alla idmo. Kilwe, waa mahadsan tahay. Anigu abbaar uma lihi inaan isimadeena u jawaabo, balse waxaan kuu sheegayaa Puntland markii la dhisayey ergooyinkii qayb shirka ka baxday baa jira, iyagoo ka maqana waa la dhisay. Oo Islaan Maxamed, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: salaada casarka iyo duhurka midna yaa la tukan ilaa dowlad lagu dhawaaqo, hadhow ha la qalayo. Maantana meeshii bay maraysaa. Waxaan rabnaa in dowladnimadaas la taabageliyo. Fursadda maanta haddii la beeldareeyana ilaa qiyaamaha la heli maayo. Sidaa darteed qof walba waxaan leenahay, ciddii wax isku diidan ama ciddii si kale wax u aragta, walaalayaal, danteennu waxay ku jidhaa in aan maamulkaas taabagelino maanta oo dhisno. Annaguna qayb baan ka qaadanaynaa haddii Alla idmo, haddaan nahay reer Puntland, gaar ahaan reer Garoowe oo deegaan la ah, deegaankana qayb ka ah, waxna ku yeelan doona SSC gaar ah. Waxaan kaloo rabaa Puntland sideeda inay u dhisnaataan rabaa. Tanna waa la wada dhisanayaa, waa laba mataanood, qof iyo labana waxba kama bedeli karaan. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waxa kan dhiig baa loo shubay, rag iyo dumarba. Dhiigu ma ahayn qare, ma ahayn dadka dhiiggiisu. Aad baa u mahadsanta.